Allaha u naxariisto, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Abshir Gaarane oo ka mid ahaa dhalinyarada bahda fanka ama fanaaniinta magaalada Muqdisho, sidoo kalena qayb ka ahaa dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, caanna ka ah halkaasi. Abshir Gaarane waxa uu dhintay dhaawac kasoo gaaray shil gaari oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Abshir dhaawac ahaan ayaa loo keenay magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu dambeyntii ku geeriyooday isbitaal ku yaalla gobolka Banaadir oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Dhaawaca soo gaarna wuxuu ahaa mid culus. Abshir waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay la daalaadhacayay dhibaatooyin uu ka dhaxlay tacaddi iyo jirdil ay u geysatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu ka mid noqday boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xirtay, kadibna halkaasi loogu geystay tacaddi xoog leh. Waxa uu dhowr jeer waraysi uu bixiyo ku sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markii lagu xiray lagu waayay dembi Al-Shabaab, laakiin ay si xun ula dhaqmeen, jirdil loo geystay ilaa koronto lagu dhejiyey, laguna qasbay inuu qirto inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay isagoo aan qayb ka ahayn. Dhibaatooyin maskax caafimaad ayuu kasoo dhaxlay halkaasi tacadigii loogu geystay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex noolaa, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, ayuu sheegay inuu kala kulmay takoor iyo dhibaato badan. Waxbarashadii ayaa ku adkaatay, fursadii shaqo ayuu waayey, sidoo kalena noloshii caadigahayd ee Muqdisho ayuu sheegay inuu dhib badan ku qabo, sababtoo ah qof kasta wuxuu ku tilmaamayaa inuu Al-Shabaab yahay. Dowladda Soomaaliya maxkamad ma aysan soo taagin muddo bilooyina uu xirnaa. Kadib markii muuqaalkiisa la baahiyey waa la sii daayey, taasina waxay caddeyn kale u noqotay inuusan Al-Shabaab ahayn. Waraysi aan la yeelana bilooyin ka hor waxa uu ku sheegay inuu jeclaan lahaa inuu geeriyoodo, sababtuna wuxuu ku sheegay inuu la kulmayo dhibaatooyin maskaxeed oo xoog leh, garab dowladeed uu waayey maadaama shaatigii dowladda iyo kii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu dhibaateeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay bulshadii uu la noolaa inuu dhibaatooyin faquuq ah uu kala kulmay, taasina ay sababtay inuu ku duceysto in geeridiisa ay soo degdegto. Si ay ahaataba caawa u geeriyooday, waa uu naga hooseeya. Allah u naxariisto marxuumka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigaasi joogtay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihiisa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marna kama aysan hadlin eedihii uu usoo jeediyey marxuumkan. Haddase waa uu geeriyooday, maxayse taa waxa la gudboon mas-uuliyiintan? Hore ayaan u baahinay dhibaatooyin xoog leh oo ka jira wadada xiriirsan Muqdisho iyo Balcad oo ah waddo laami ah oo la dhisay. Wadadaasi maalin kasta sidan ayaa shil uga dhacaa, waxaana ku dhinto dad badan oo shacaba, qaar kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaro. Warbixinadeennii hore waxaan ku sheegnay diiwaanka in si maalinle ah loogu dhinto ama ugu yaraan maalin dhaaf ama toddobaadkii dhowr jeer oo ka mid ah in shil gaari ay ka dhacaan, dhimashadii dhaawacna ay ka dhashaan. Hadda waxaa ugu dambeeyey Abshir Gaarane, Allah u naxariisto, waxaana kasii horreeyey maalin ka hor shil kale oo sidan kale uga dhacay oo ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda si wadadaas xal loogu helo? Waraysi aan la yeelanay marxuumka, Allah u naxariistay, kahor intuusan geerinin ama bilooyin ka hor, Abshir Gaarane waxa uu ku sheegay inuu jeclaan lahaa in dhibaatooyinka uu dalka kala kulmay iyo dowladdiisa in geeridiisa ay soo degdegto. Waa kan qayb ka mid a waraysigii aan ka qaadnay marxuumka kahor intuusan geeriyoonin, wuxuuna kaga sheekeynayaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay iyo kadib waxa uu kala kulmayo qoyskiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo qaar ka mid a ayba ku cadaadinayaan in tabashooyinka uu qabo iyo dareenka qalbigiisa taabanaya ee xanuunka ah inuusan baraha bulshada iyo warbaahinta la wadaagin, iskana cafiyo dadkii dhibka u geysta iyadoo aanay codsanin in la cafiyo.
Anu markaan Jilcow inay tahay aan arkay laba option waa isku qancinaya. Mid inay tahay tuhun wuu jiri karaa, weliba tuhun adag inuu jiro, laakiin dadkan xaq ay u leeyihiin. Mar walba systemka dowladnimada waa ka dambeeyey waana ku shaqeynayay. Tuhun wuu jiri karaa, bini aadam baa tahay, dalka xaaladiisu iska adag tahay. Inkastoo meesha la keeno marka meesha ugu dambeysay ay tahay oo aan dareem, aan fahmi waayey sababta tuhunka intaas la eg layga qabay. Waxaan is iri, niyahow, waxaan aad soo gashay, dambigaa soo gashay. Anaa isweydiiyey mararka qaarkood ma yar, because Jilco waxa qofka la geynayo wuxuu ahaa qof markaa sensitive ah.
Maxaa marna ama inta laguu yimid lagula kulmay su-aalo lagu weydiiyey, raggii kusoo qabtay ama kuwii laguu geeyey?
Raggii soo qabtay, markay soo qabteen baa iigu dambeysay. Kuwii laygu wareejiyeyna waxay ahaayeen inay hayaan un. Waxaa jira xafiis baaris oo loogu talagalay qofka lasoo xiray inuu baaro. Waxaan xasuustaa waxaan la kulmay wiil xafiiska baarista ka tirsanaa. Wuxuu ii sheegay, weli waxaa laygu ixtiraamaya aniga oo su-aalaha qaarkood layga jawaabi jiray. Waxaan ahaa qof gobolka Banaadir ka tirsan. Subaxii marka laysoo xiray, iyadoo weliba lay kharinayo oo aanan la ogoleyn in Abshir waalidkiisa iyo dowladda uu u shaqeeyo laftirkeeda inay ogaato inaan, maxaan ku rahdaa, godka Jilco ku jiro, baa haddana layla wadaagay inaan ahay, in la ogaaday inaan xubin gobolka Banaadir ka tirsana, in la ogaaday way ila wadaagay qolada xafiiska joogtay.
Marka waqtiyada qaarkood, maalmihii ugu horreeyey intaanan dilka laygu bilaabin iyo xadgudubka intaanan laygu bilaabin, baa wiil waxaan la kulmay qeybta baarista Godka Jilacow joogay. Wuxuu yidhi, "Adigu kiiskan baa ku eedeysan tahay."
Muxuu yahay kiiska?
Inaad Shabaab tahay baa ku eedeysan tahay, laakiin anaga fasax uma qaban inaan ku baarno, laakiin haddaad tahay cid kaa bedeli karta ma leh, waa ahaanaysaa, xukunna waa maraysaa. Haddaa aheenna cid kaa dhigi karto ma jirto. Bis anuu waqtigaasa waxaa igu dhashay walwal weyna igu dhashay iyo inay xaaladda adag tahayna waan dareemay oo khalad uu jiro, laakiin marnaba ma aaminsanayn Abshiraa lagu soo eedeynaa kiis noocaas ah. Fatawakaltu cala Allahi baan iri, waana kasoo tagay wiilkii. Waan waqti maalinka iigu horreysay oo lay waco markaa kadib waxay ahayd duhur 7 saac, waqtigii la khadeeyey baa lay wacay.
Meeqaa toddobaad kadib marka lagu soo xiray?
3 maalmood kadib baa lay wacay. Maalinkaasaa jirdil laygu bilaabay. Baaristeeda marka waxay ka bilaabatay in lay jirdilo, oo markaan xafiiska soo galay oo kale lay geeyey xafiis aduu hadda kan intuu leegahay la eg, laakiin wax dhex yaalla aanay jirin, hal miis oo kaasoo kale ah iyo kursi saa u wareeganaya uu dhex yaalla bes baa, maxaan ku rahdaa, lay geeyey. Albaabka markaan kasoo galay, inta jilbaha dhulka dhiga lay dhahaa, indhaha layga xiray, fanaanadan watay aa layga xiray indhaha. Xarig dhirirkiisa aan ku qiyaasay inuu xafiiskan oo dhan buuxin karo oo aanan dhammaanaynin baa meel walbo oo aan ka neefsan karo iyo meel walbo oo xirmaysa layga xiray. Jugna waa laygu bilaabay, cid su-aal i weydiisay ma aanay jirin.
Maxaa loo adeegsanaa jugta? Maxay wataan kugu dhufanaya?
Horta waxay wataan hadda bareeska meesha ku jiro oo kale, bareeska cad fiiladiisa oo labada dhinac bareeska laga jaray, fiiladiisa ushay adeegsadaan. Horta waa taas oo tan ugu yar weeye. Rag waaweyn oo indhaha u xiran yihiin oo, maxaan ku rahdaa, aad dareemaysid dad tababaran inay yihiin, aada u waaweyn aa ku dilaya. Waxay wataan kabihii ciidanka loogu talagalay, weliba kuwa ugu waaweynaa. So waa lagugu kor soconayaa. Hubkiisa, bistooladiisu, maxaan ku rahdaa, meel walba uu markaa kaala gaaro uu kaaga dhufanayaa. Ma khayliyi kartid. Ani markii aan khaylada badiyey waan xasuustaa bac tiisha inta la furo afka laiga buuxiyo. Tiishka wuu qoyaa, waa laqee ama, maxaan ku rahdaa, intuu qoyo dhulka kusoo dhamaanaa. Markaa aamuus weysid, biskoolada afka inta lagaa geliyaa lagaaga, maxaan ku rahdaa, carrakayga inta qeybta hoose oo dhan way go'daanay. Xudunteeda waxaan xasuustaa iyo caloosha waa isu furmeen si biskoolada loogu hoteynayo. Waxaan xasuustaa, Xuseenow, cidiyaha lugtiiba mid inay ka baxda laga siibay. Marka xaaladda aaday u adkayd. Ugu dambeyn maalmay qaadatay oo intaan adkaysan kara aan adkaysanayay. Waxaan gaaray marka ugu dambeysay wixii intaa ka hooseeyay inaan dareemin inay igu yaalaan, qof madaxaan keliya ka nool. Waa tii waagi dambena madaxa loo yimid. Markaan u dulqaadan waayey dilka madaxa, jugay xataa igu reebto ilaa hadda aan, maxaan ku rahdaa, aanan u dulqaadan karin, daawona male. Markaan 9 maalmoodna loo sii socdo baan ogolaaday inaan bal waxay rabaan aan sameeyo.
In lagu garaaco, lagu jir dilo, dhibaatada lagu geysto, ma jirtaa wax la socday oo lagu dhahayo waxaan iyo waxaan noo sheeg?
Ha.
Wax lagu weydiiyey? Maxaa lagu
Jirdilku markuu bilowday, sheekadu waxay ka bilaabatay, sow ma ahayd Shabaab? Maya, adiga waxaa iska tahay qof khabaar mooga, daacadna waa tahay. In waxaa u malaynaya marka aniga waxaan u malaynaya marka dadkan way ku kululeynayaan baaristooda, waxaan waa nabad sugid Jilcoon weligii inuu kuleeyahay waa maqli jirtay. Waa xeelad kamid a xeeladaha intelligencega ay dadka ku baaraan. So wixii adoon ahayn waa ahay haddii aad dhahdid, adaa kiiska beena isku caddeeyey. Marka saas la ajligeeda aniga waxaan dul qaadanaya 9 maalmood, laakiin dib waxaan ka dareemay inaan noqdo waan ku khasbanay, waayo ayagaaba ilahaaba ama waa noqone ama waa dhimanaya. Raggaa, maxaan ku rahdaa.
Macnaha inay ku dhahaan sheeg inaan Shabaab ahay, ma jirta ayaga waxay ku leeyihin waxaa haynaa kow iyo laba iyo saddex oo caddeynayna Al-Shabaab tahay?
May.
Waxay kusoo bandhigaa ma jiraan?
Maya.
Qof ay meesha keenayan oo dhahay hebel anaa aqaan Shabaab ahaa, ma jirta?
Ma jirto. Keliya waxay haystaan warqad ayaga ay diyaarsadeen oo systemka inaan ku shaqayn jiray ay tahay, ay ku qoran tahay, oo lay akrin doono markaan ogolaado horta inaan Shabaab ahay. Markaa kadib baa waxaa lay akrinayaa inaan Shabaab ahaa gobolka. Markaan waa ogolaaday, soo maaha? Waxaan qaabilsanaa marka dee waa noqday, laakiin maxaan qaabilsanaa? Waxaad qaabilsaneed baa lagu yiri Maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir.
Ayaa ku yeerinaya.
Yes, ah, ayagaa ku yeerinaya.
Shabaabaa tahay, shaqadaasaa qaabilsan.
Ha, maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir aa qaabilsaneyd, maaliyaddaa ka ururin jirtay, macluumaadka kasoo tabin jirtay, waxyaaba noocaas. Waa laba kiisoo dib tixraac markaan u sameeyey aanan nabis qaadaninba. Adiga maalinkii ugu dambeeyey marka maba waxaa la duubay markaan ogolaaday muuqaalkii hawada soo galay 4 sano ka hor. Jugta maalinkaas iga joogsatay. Waa maalinkaan qirtay.
Waxaan rabaa Marka inaad ii sheegto, ma jirtaa jirdilkaas wax kaloo dhacsiisan oo ama koronto lagugu dhuftay oo lagugu dhejiyey?
Horta waxaa jira cirbadaa jiray. Maxaan ku rahdaa, markaan khayliyey oo kale bartaas in cirbad layga muday. I don't know waxay ahayd markaas.
See noqonaysaa cirbad marka lagugu duro?
Ma jooginba, waa tagayba aniga dhanba. Koronto hadda ani maxaan ku rahdaa ma ayna jirin, laakiin korontada waxaa ka darnaa xiniyahayga way xirnaayeen, waana la garaacay. Anu markii aan khiranayeyna miiskan haddan hor yaalla ay xiniyahayga leekahayn barar, waayo 9 days ay xirnaayeen, cadaadisay ku jireen. 3 bilooda kamid a aniga shahwadayda way iska socotay without control, kaadidana maba dareemi jirin in ay qabato. 3 bilood kadib oo saddexda biloodna jilcow aan joogay, oo xataa kaniinka laygu keeni jiray qaab contraband khalajiyaha ah aanan lay ogoleyn, ayadoo lasoo cadeeyey inaanan dambi lahayn, baan xoogaa nafisay oo aan maxaan ku rahdaa dareemay inaan weli aan roona.
Marxuumka dhintayna Allah u naxariisto, u duceey. Maxaase is leedahay way la gudboon tahay dhammaan dadkii xilalka dowladda ka hayay ee qayb ku lahaa ama kaalin un ku lahaa dhibaatadii loo geystay marxuumkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba caafimaad ahaan la daala dhacay? Muuqaalkaas sii faafi una duceey marxuumka, Allah u naxariisto.